أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم.
Markaska Luqmaan Al Xakiim ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay arday ku guuleysatay tartano saddex qaybood ahaa, kuwaas oo ka socday markaska, waxaana ay kala ahaayeen qeybaha xifdiga Qur-aanka Kariimka, tartanka dhaqanka Islaamka, tartanka qeybaha qoraalka iyo akhriska luuqadda Carabiga. Haddaba munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarreysay tartankaas guulana kasoo hooyey ayaa lagu qabtay xafladooda Masjidka Aqsa ee bariga xaafadda Calaamadaha. Waxaana madashan ka hadlay maamulaha markaska Luqmaan Al Xakiim, Ustaad Cabdixakiim Sheekh Ismaaciil Maxamed, waxaanuu ka waramay tartankan iyo sidii uu soo qabsoomay.
Waxaa loo abaalmarinayaa si ay himadoodu kor ugu kacdo oo maanta halkanay taagantay uga sii fiicnaato iyagana, saasaa loo abaalmarinaya. Taas aynu insha Allahu tacaala u qaadano. Arday baa 10 juz hal maalin subcisay. 10 juz ma ciyaar ciyaar baa? 10 juz arday subciyey hal maalin, habeen iyo maalin. Arday baa habeen iyo maalin u soo jeeday Qur'aankaasoo subcinayo dhammaynayay. Dadaal xooga ayay runtii galeen. Innaguna inaan ku dhiirigelinno oo aan ku garab istaagna ayaa loo baahan yahay. Dadaalkaana ayna sii labilaabno insha Allahu tacaala. Musaabaqada Qur-aanka Kariimkaa waxaa galay lix fasal, gelin hore iyo gelin dambe. Faslu Cuthmaan gelinka hore, faslu Cuthmaan gelinka dambe, faslu Cumar bin Khataab sabaaxan gelinka hore, faslu Abubakar Sidiiq gelinka dambe. Musaabaqada waxay u qaybsamaysay laba qaybood: qayb 10-ka juza, qayb 5 juza.
Sheekh Cabaas Sheekh Maxamed Aadam, Sheekh Cabdishakuur Annadawi, Sheekh Guuleed Cumar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu soo maamuusay tartan aqoomeedkan ayaa ka hadlay xafladan, waxaana ay dhiirigelin usoo jeediyeen ardayda markaska Luqmaan Al Xakiim. Sidoo kale waxay dardaarano siiyeen waalidiinta ay ubadkooda u dhigtaan markaskani.
Inaynu awlaaddeennaas Qur-aanka kula dadaalno, Qur-aanka barashadiisa, inay bartaan, inay Qur-aanka xifdiyaan, inay Qur-aanka hore u dhammeeyaan, inay Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa laabaha ku qaadaan. Waxay dhahdeen ilmaha Qur-aanka baranaya waa ilmo afar sifo laga helay agagaarkiisa. Horta waa inuu haystaa hooyo qalanqaalin badan oo hore u soo qalanqaalisa, hore u soo qabanqaabisa, hooyo aada u qiimo badan, iyo aabba quudhitaan badan, aabba waxbixin badan, iyo macallin qaariya oo Qur'aanka si fiican u hayay, iyo ilmo qaylo dheer oo Qur-aanka sare u akhrinay. Afartaas baa la yidhi ilmaha hadday agtiisa yaallaan waxbuu baranaya.
فالذين مشغولون في هذه البيئة المباركة، الذين يحفظون القرآن ويتلون القرآن وينشرون القرآن ويبلغون آياته وأحكامه ويقفون عند حدوده، فهم أهل الله، فهم أهل الله وخاصته، فلهم شرف عظيم، وكفى بكم شرفا يا أهل أرض الصومال.
Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay garan yihiin, ayuha rasuul kariim, ku dhow ummadayda, miyay siman yihiin qofka markaasi wax garanaya iyo qofka aan garanahayn? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay markaasi waxa ka cabsada uun qof markaa ma garanaysa Ilaahay aqoon u leh unbaa Ilaahay ka cabsada un. Saa darteed waxaa la doonayaa in maaragtay carruurtana diinta aan ku tarbiyadoono, aan ku tarbiyadayno, innaguna sidii Qur'aanka barashadiisa iyo culumta diiniga ka waalid ahaan sidii maaragtay mar walba aan ugu dadaali lahayn.
Aan dhow talo biriishka Hargeysaan istaagay iyadoo roob da'ayo. Waxaan la kulmay islaan yaroo qarafaysanaysa. Qarafada ma taqaanaa? Ama su-aasha dadka cole wax isiiya, icaawiya, saaciduuni. Waxaa hoos fadhiya ilmo yar. Ilmo yar baan saa u eegay. Karaatoon buu soo urursadoo fooq buu dhisaya isagu fooq. Isagu fooq buu dhisaya. Iyaduna dadkaa waddada maraya eegaysaa inay ku dhiibaan. Labada hami ka warrama. Ma isku dhow yihiin? Isna baakidhadii sigaarku soo qaato oo isku nanabay, dabaq buu saaray, dabaq kaluu saaray, dabaq kaluu saaray.
Qaybaha barbaarinta iyo qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna intii munaasabadan ay socotay soo jeediyey cilmiga ay ka barteen markaskooga Luqmaan Al-Xakiim.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. رواه مسلم. أحيي.
أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino qaaliya lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horeysa ku guulaysatay tartankan, waxaanad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad. Haddaba tartan aqoomeedkan oo 6dii biloodba mar lagu qabto markaska Luqmaan Al Xakiim ayaa ah mid ay ardaydu ku dadaalaan sidii ay guulo waaweyn uga soo hoyn lahaayeen, islamarkaana ay ku guulaysan lahaayeen abaalmarinaha qaaliga ah ee kala duwan ee markaskan lagu abaalmariyo, kuwaasoo isugu jiray lacag, qalin, qur-aan, saacado noocyadooda aadka u qaaliga ah. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.